Assalaamu calaykum. Maxaa ka khaldan cimilada caalamka? Maxaa ka dhacaya daafaha dunida? Waa kasta oo berye iyo bil kasta oo la galaba, maxay daafaha dunida masiibooyinka kala gedisan uga dhacaan? Haddii sidan uu xaalku ku sii socdo, xaggee ayay muddooyinka soo aadan nolosha ku dambaynaysaa? Ma moodaa in ay inaga soo ifbaxday aayaddii ahayd: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Allaha sahlo umuuraha. Waxaa tan iyo maalinkii Jimcaha ka dhacayay Californiya, Maraykanka, duufaan barafa oo saamayn xooggan leh. Saxaraha Mojave oo ku sheeganaa kulayl iyo cadceed ayuu isagana barafkaasi qarqiyey oo uu daboolay. Californiya iyo saxaraha Mojave maaha laba meelood oo cimiladaasi ay caadi u tahay ama Maraykanka uu barafku ka di'i jiray la mid ah, ee waa meelo kulaylka iyo cimilada diiran ku sheegan. Heer xagaagii dhowaa kulaylka ka dhacayay dartii uu kaymaha deegaanadaas dabqabsaday oo ay gubteen. Ilaa hadda dadka reer Californiya way rumaysan la'yihiin waxa ay arkayaan. Deegaankii kululaa ee qallalnaa ee dhowr bilood ka hor kaymahoodu ay kulaylka la gubanayeen ayuu baraf daboolay. Deegaanno kale oo isla Maraykanka ahna waxaa looga baqayaa inay roobab laxaadlihi ka da'aan oo ay roobabkaasi duufaan ku kiciyaan, halkaasna khasaare laxaadlihi uu ka dhaco. Waana dhacdo aan cimilada deegaankaas looga baran. Waxay barafyadaasi saameeyeen xadhkihii korontada ee Californiya. Barafkaas dhacaya ee aan korontada looga maarmayninna 100,000 oo guri ayaa koronto la'aan ku jooga oo yaaban. Waxaa dhacdadaas gudub socda kuleeliyahan caadiga ahayn ee xagaagii hore dhacay oo aanu caalamku hore u baran, heer kaymo badan oo cufan oo caalamka ku kala yaalla ay gubteen oo ay dababqabsadeen kuleylka daraaddii. Dhacdaynu xogteeda ka dharagsannahayna way ahayd, waana isbeddel cimilada caalamka ku yimi. Waxaa sii dheer in badiba webiyadii adduunka dhuunta iyo halbowlaha u ahaa ay qallaleen. Webigii dheeraa ee Shiinaha halbowlaha u ahaa ee Yangtze, webiyadii Talyaaniga iyo Jarmalka halbowlaha u ahaa, webiyo ganacsiga iyo gooshitaanka caalamka mahuraan u ahaa Dijle iyo Furaadka Ciraaq ee uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam sii xusay in buur dahaba oo laysku rogman doono ay ka soo baxayso, oo iyaguna engeg qarka u gaadhay oo biyahoodii ay wiiqmeen. Webiga Raayan ee isaga gudba shanta dal ee Yurub ee Switzerland, Jarmal, Liechtenstein, Faransiiska iyo Holland ayaa isaguna handadaad aan dhaya lahayn ku noqday qaaraddaas gabowday ee Yurub, oo ay afka gacanta saareen markii biyihiisii ay gaadheen heer aan la isaga gooshi karin. Waxaa barbar socday masiibadaas webiyada masiibo kale oo ahayd abaaro, abaaro daafaha dunida ku baahsan oo qaaradina aanay ka nabadgelin. Qoladeenna geeska iyo bariga Afrikana si gaara inoo sii taabatay. Iminkana dhacdooyinkii dhowaanahan dambe dhacay waxaa horseed u ahaa dhulgariirkii Suuriya iyo Turkiga ee kontomeeyada kun ee qof dadka lagu qiyaasaya ay ku nafwaayeen, malaayiintana dhibaatooyinka kala duwane ay ka soo gaadheen. Turkiga oo keli ahina uu boqolka bilyan ee dollar ku khasaaray, oo weliba ay sii dheer tahay in isla aqoon-yahankii Holandiiska ahaa ee kii hore sii saadaaliyey uu haddana mid cusub saadaalinayo, magaaladii Istanbulna ay dadku wadnaha farta ku hayaan. Waxaa sii dheer cudurkii koroonaha ee adduunka gaadhsiiyey heerkii aynu ogeyn ee ganacsigii, dhaqaalihii, isu socodkii iyo wax walba kala xidhay, heer qaabka qura ee lagula tacaali karaa uu noqday in guryaha aan laga soo bixin oo albaabada iyo daaqadaha la xidho. Waxaa isagana kasii horreeyey kii Eeboolaha ee Afrika dhex jibaaxay, weliba Afrikada Galbeed kala yaryareeyey ee saamaynta xun ku reebay, oo ay sii dheer tahay tobannaan xanuun oo wax allaale iyo wax lagu sheego aan la garanayn oo bulshada Soomaaliyeed sannadkiiba mid uu saf ka maro. Waxaad mooddaaba in xanuunada lagu tijaabinayo Soomaalida. Waxaan garanayaa Burco oon ku noolaa in sanaduu shuban ka dilaacay, sannadkii xigeena kudoodiye, sannadkii xigeena koroonahaas. Ayaynan kusii talax tegine. Maxaa sababay masiibooyinka intan la eegay inay dhacaan? Maxay salka ku hayaan? Waxa ay waxaasoo dhammi mar kale dib ugu soo laabanayaan aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala inugu leeyahay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Baddii iyo berrigiiba waxaa ka soo daahiray fasahaada wixii ay dadku gacmahooda ku shaqaysteen. Ilaahayna waxuu ku dhadhansiinayaa waxaas ay sameeyeen qayb ka mida adduunka, laga yaaba inay soo laabtaane. Si aynu aayaddan macnaheeda halka uu higsanayo iyo isbeddelka laxaad kale ee cimiladaas ku yimi ee wax walba sii xumaynaya isula fahanno, aynu soo qaadanno hadalkan uu Doctor Mustafa Maxamuud ku xusayo buuggiisa Casrulquruud, Waayaha Daanyeerta. Waxuu leeyahy Doctor Mustafa Maxamuud: Dabeecaddii bikrada ahayd way weyday bikranimadeedii, kayntii ugubka ahayd way weyday ugubnimadeedii, webiyadii waxay ku diqoobeen ama ay ku wasakhoobeen hadhaaga kiimikalka ee lagu daadinayo, badihii waxay ku diqoobeen hadhaaga nukliyeerka, hawadii waxay ku diqowday qiiqa baabuurta ee isaga oo tanan ah kor u baxaya iyo boodhka sumaysan ee ay warshaduhu neefsanayaan. Magaalooyinkii waxa buuxdhaafiyey dad oo ay la ceeryoomayaan, jidadkii waxay isku neefqabatoobay dad oo usha cirka loo turaa dhulka uma dhacayso.
Sarihii waxay la ciirciirayaan dadkii degganaa, waxaana ay noqdeen sidii daasado moorsan oo wixii ku jiray ay urayaan. Hawadii la neefsan lahaa iyo jawigii waxaa ku xidhan qaac iyo siifad in la isku dirqiyo mooyaane si kale oo lagu neefsan karaya aanay jirin. Qaabka loo nuugayaana waa sidii inuu qofku xoog kaga soo dafayo deegaanka hawadaas oo kale. Ma aragno waayaha neecawdii iyo leydhii udgoonayd ee awoowayaashana yaqaaneen waayihii ay beeraha kala gedgedisan dhulkooda ka beeran jireen. Markii horumarkan ugubi uu yimi ayuu soo biiriyey farsamooyin deegaankii ku waxyeeleeyey. Sumaha ay neefsanayaan ee ah qiiqa, kabriidka, sumaha nitrojiinta iyo kaarboon. Haddana xooga ayaynu horumarnay, markaasaynu qarxinnay atamkii, waxaanaynu ku dakhaynay oo ku wasakhaynay biyihii iyo hawadii, baddii iyo ciiddiiba boodhkii atamkaas. Haddana xoogaa ayaynu horumarnay oo waxaynu daahfeednay sumaha lagu laayo cayayaanka ee halista ah, waynuna ku faraxnay maadaama aynu goosanayno midhihi aynu beerannay iyaga oo aynan uga baqi qabin darxii inuu ku jiro, cayayaankani inuu ku jiro, iyo geedo yaryar oo cayo ama hooska baxa oo nafaqada la qaybsata midna. Natiijadii ka dhalatay rushaynta suntaas ee joogtada ahina waxay noqotay inay madhaan cayayaankii dhibta badnaa oo ay la madhaan cayayaankii waxtarka lahaana. Shinnidii waxay ku dhimatay unugyadii awlaladeeda, malabkii oo sumaysanna way inoo soo saartay. Mayeedhaankii dhirta beertaas daaqay way bukoodeen, cadkoodii iyo caanahoodiina way la wasakhoobeen. Kalluunkii biyaha guntiisa ku jiray wuu dakhoobay, shimbirihii hawada sare duulayey way dakhoobeen. Aadamihiina waxa uu ku bukooday hilibkii uu noocyada kala gedisan ee xayawaanka ah ka dheefsanayey. Suntii DDT-na waxa ay ka soo ifbaxday caanihii hooyadii ilmaheeda naaska nuujinaysay. Dhan walbana dhimashadii way u baahday oo geerida ayaayna dhex jibaaxday. Wax walibana sidaas ayay ku dakhoobeen oo ay ku wasakhoobeen. Aadamaha maanta dhaqani waxa uu noqday qof tawafsan oo hanfineefsanaya, wejigiisa ay jirifi ka kacsan tahay oo ka cabanaya beer xanuun, habdhiska neefsiga oo aan sidii ku habboonayd u adeegayn, iyo habdhiska dheefshiidka oo khalkhalsan, isaga oo 50 sano baarka ka gooyeyna da'dii gabowga iyo cadnimo kusii siqaya. Magaalooyinkii waxay isu beddeleen garash baabuur oo weyn, waxay yeesheen ur qarmuun oo siifadii saliidda baabuurta, qiiqoodii iyo gubistii shidaalka ka dhalatay ayaa qabsaday. Qashinnadaasoo dhammina waxay sanbabada si dhaqso ah ugu horseedaan kansar. Waxa uu u guntaday aadamuhu inuu dabar gooyo intii yarayd ee fayadhowrkiisa iyo badqabkiisa caafimaadka uga hadhsanayd. Waxa uu bilaabay inaanu sigaarka afka ka qaadin, suntana uu uga jaqo si hamuungarayo leh, qiiqa soo leefay gudihiisana uu ku afuufo bulshada intii kale ee iyagu ka dhowrsaday sigaarkaas. Haddana waxa uu aadamuhu boodhka ka tumay dakhayn hor leh oo uu caafimaadkiisa kula sii dagaalamayo oo buuq iyo sawaxan soo biirisay, waana noocyada badan ee mashiinnada, hijiinnada, matoorada iyo mikrofoonnada codbaahiyeyaasha ee adduunka daba iyo dacal saxmadda iyo sawaxanka lagu dhagabeelayo ka dhigay. Muusigii gacaltooyada lahaa ee lagu degayey waayihiisii way dhammaadeen oo waxaa soo ifbaxay noocyo hor leh oo muusiga oo kulul. Agabkii muusiga ee sida deggan loo garaaci jirayna iyagoo koronto ku shaqaynaya oo durbaanka dhegta ku dilaacinaya ayay soo baxeen. Muusigii degganaa ee jimcoonaa ee jidhku uu dubaaxin jirayna wuu qarsoomay oo mid dab iyo hanfi wata oo wax dirdiraya ayaa barakiciyey. Wax weliba way dakhoobeen. Xataa ifkii sare waxaa dakheeyey kumanaanka dayax gacmeed ee aadamuhu ay ku sii daayeen ee basaasidda iyo jaasuusidda ay barhkoodba barhka kale ilayska la daba joogaan ka shaqaynaya iyo gantaalaha sawirrada iyo ilaalaynta qaabilsan. Agabkaas ifkii sare saafiga ahaa aynu ku dakhaynay waxa uu khalkhaliyey oo habsami u socodkeedii uu ku noqday dulin xidhiidhkii magnetka iyo isa soo jiidashada ahaa ee ka dhexeeyey meerayaasha. Magnetkii gibilhaweedka dhulkana wuu saameeyey. Cimilo gooreeddii adduunkuna way gadoontay. Barafkii, kulaylkii, abaartii, roobkii, duufaanadii iyo dabaylihiina waxay u dhaceen qaabkii saadooshoodu ay u dhigaysay qaab ka durugsan xilliyadoodii kuwaan ahayna way yimaadeen. Waxaa ogsaday oo qarxay folkaanayaal iyo dhulgariiro aanay cidina suuraysanayn inay dhacayaan oo agabka ilaalada ahi aanu xusin. Khariidadda ilaalaynta cimilada iyo saadaasha jawiguna way khalkhashay. Dadka barhkoodna waxaba ay ku doodeen waxyaabahan dhacaya waa hordhaca waayo barafley ah oo soo aadan oo adduunku wada qaboobayo. Intaas oo dhan kadib waxaa gola yimid dikhowgii iyo wasakhowgii ugu halista badnaa waayahan, waana dikhowgii anshaxa ama dikhowga akhlaaqda ee ay sababeen agabkan waadamuhu samaystay ee warbaahintu ay hormuudka ka tahay. Agabkan qofkii la gelaya qolkiisii hurdada, qoyskiisiina ku soo ururinaya cuntada dusheeda ee ay wada eegayaan waxaas yar ee gacanta muggeeda la eg, markay seexanayaanna ay gosha ku wada qaadanayaan. Agabkaas dardarta qaba ayaa inoo suuro geliyey in wax kastoo aynu doonayno aynu dadka u soo bandhigno, beenta iyo xumahana aynu ku suuqgeyno oo ku qurxinno. Waxuu inoo suuro geliyey in xumihii iyo shahwadii aynu si badheedha oo aynan geedna kula soo gabanayn ugu baaqano, dadka dhigahoodana aynu hadh iyo habeenba gaadhsiinno heeso aan waxba ka maagayn ee hadal kasta oo foolxun ku xadanxantaynaya. Indhahoodana aynu usoo bandhigno hasaawe xodxodasho gacantogaalis hormuud u yahay ah, kadibna ay dhallaanku barbaaraan iyaga oo shukaansiga dhabtaa kaasoo arka, sidaasna uu xishoodkii ku soo afmeermo. Markaasuu xishoodku dhammaado ayay si rasmiya u asaasmaysaa dowladdii daanyeertu.
Mudanayaal iyo marwooyin, iminka waxaynu joognaa waayihii daanyeerta, waxaana aynu ku dhaqannahay dowladdii daanyeerta. Inahaas haddaynu kaga ekaano hadalka Doctor Mustafa Maxamuud, waxaynu si qurux badan isula fahmaynaa in mushkiladda maanta adduunka ka dhacaysa, noocay doontaba ha ahaatee, ay tahay fasahaadka ay aadamuhu gacmahooda ku kasbadeen. Fasahaadkaasna aynu maanta la noolahay, dacal ay ciqaab Ilaahay kaga socoto, dacalna isla agabkii ay samaysteen laftarkooda iyagu isku waxyeelaynayaan. Khalkhalka cimilada maanta ku socdaana sidaasunbuu sii soconayaa. Adduunkuna marba marka ka dambaysa sibuu usii fasahaadayaa. Mar qudha arki maysid wax soo hagaagaya oo ka soo raynaya. Agab kasta oo cusub oo lasoo saaraa dhibaato kale oo horle ayuu la soo biirayaa. Markaasaynu si wacan isula fahmaynaa mushkiladda adduunka halkay ka taagan tahay. Ilaahay anaga dhigo kuwii if iyo aakhiraba u dhowrsanaada ee adduunkooda iyo aakhiradoodaba ku liibaana. Wasalaamu calaykum